Haddama fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay sheeg sheeg walaa duuduub hadalkii oo kooban. Ilmaha yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmaha yar caawiyo sidaa uu idinka soo dalbaday caawimada caawiya walaal. Waa qodobka.
Okay. Amaaley, mid baan kuu sheegaya adiga Soomaalida ku daawanaysa. Horta inanka yar xaaladiisa waynu ognahay, inanka yar garab istaagna uu u baahan yahay. Dee waxa uu sheeganaya dhibaatadaas waa dhibaato inanka yar haysata. Annagu aan wax badan ka ognahay, aniga Amaalba. Ee annagu Soomaali waxaan u weydiin karnaa maanta, annagu dee wax kaloon ugu helina ma garanayno, laakiin waxaan ugu helin karnaa inankaa yar inaynu mustaqbal u samayno oynu caawino karnaa. Hablaha Soomaaliyeedna wuxuu dhabtoodaan ku fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed inay u hiiliyaan, annaguna aan halkaa idiin soo horjoogsanay inankaa yar dhibaatadaas inay haysato wadi ka rabnaa Soomaaliyeed. Ku soo Amaaley.
Walaalo macaan, aniguna inta aad codsanaysa inteedan codsanaya. Qof kasta oo islaama waxaan uga baahannahay inuu inankaa yar walaal garab istaago. Qof waliba walaal ha garab istaago, qof waliba ha caawiyo. Kii wanaagsan ee wanaagga jeceli wanaagga ha ku caawiyo. War ummad kaleba waa caawin jirteen. Ilmaha yare inaadeer macaan idiin soo baahday ee idinku uri waan idiin baahanahay, inaadeer caawiya.
Kusoo kor aniga lay garan ogyahay Xamar qabteedu cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha.
Haye.
Waxaan waa inay caruura walaal qadanayo meeshu doona buu qaban karayaayo walaal wuu iska maxay tahay dalxiis tagayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoomkiisa ka geli karaya qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kama tago hasaha kaga maqnada walaal macna. Waxaan doonay gunti eglasagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso ilaan war kale ma hayo, ma ogi qadan anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin.
Absolutely.
Laba hablood social media iska bartay ilmaadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaas balnaadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale.
Okay. Okay.
Waaya inaanti waxay ku tuwaasaa masaasa ahaa haddaba saha kaaga maqnaado hawshiiyo halkaa marayso. Anigu saahan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo warqadan kuma jeede. Waxaa tirin halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay. Waxay magaaladan mari kari waaye malaaji baa tilaaji loo waaye. War malaaji baa ti magaalada mari kari waaye maxay tahay Hargeysa dabe ballaaran orada mar haddama fahantay. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana ilaa Amaal waa taas anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasr kaxaysanayo, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag kiraa waa iska soo xaraabis anigu qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jiijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jiijiifaan, ana qol yaro kale hurdaa aan joogo, wiina kale qolkaagu soo garaaca.
Haye.
Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimay walaal xaggaa joogtaa guriga Nasra?
Haye. Haye.
Walaal muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yidhi. Muuqaalkaan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa walahi waa isagoo wax sabaaxadeynayo dad isdilaya iyo kuraysdilayso u fallaadhna inankii qadan qara dhashay sidaa soo saaray fallaadhna inankii qadan qara dhashay saa dadka uu celinayo malaag lugiya gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaa maxay to ayuu fallaadh saara.
Haye.
Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya: "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooyo ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeya garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana calacalkaad baan neceb walaal. Dabadeedna wuxuu yihi Nasrana hadhow tiro Nasri nimco yaan ii soo caban buu yidhi.
Haye.
Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yihi Nasri xalay tiro gaariga laygu soo weeraray inankeedaa watay.
Haye.
Haddaba xididka walaal eeg, gaariga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee nimco laygu soo weeraray waxa waday Nasra Cabdiraxmaan ninkeeda. Markiiba anigana miirkiiba iga tegay, miirkiiba wuu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kaago banaanka usoo baxsan ku laaji maha qooqaago nacalaay ninkii hooyadiinba ku yaallay. Maadaama adiguna inankaaguna gaariga waxaa meel way taaganta xaadir bay ahayd.
Haye.
Waxaan maadaama Nasray baan ku inankaaguna gaariga kaxeeyey baan ku idhi lacagta shidaalka lagu shubayna anigu waan lahaa baan ku idhi inankii qoqaaga xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku idhi Nasray adiga inankaaga anna Nasray anaa ku taagan baan ku inankaaguna qawaaga iska celinaya. Amaal xaadir bay baan taaga qabatay dul taagan tahay. Amaal bay qabatay dhibaxay.
Haye.
Wallaahi inaanan dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku idhi Nasray sow inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tagay lama soo dirin. Wallaahi naftii maalkooga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba sukay daato waan kala wareego. Waxaan ku idhi xidigtay amaan markhaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gel ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasray maxaan ogay nimcoy walaal, maxaan ogay nimcoy walaal. Nasro inankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa walaal caayay. Nasri xog ma ogayhay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa ustari kii magaciisa muxuu ahaa Xusari baa igu yiri meel la geeyo adigan qooqaagaa lagu dilay lagu dilayaa. Margacad bay qaado kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego walaal qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imano gaarigaygu kuumuu imanin. Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay taana ka shubta. Markiiba horta anigu degay qooqaagii baan qarco kuri meel istaag waan ku imanayaa.
Haye.
Qooqaagii baan u tegey annagii Amaal baa u tagnay iyana kula haba jeclaa iyo inama kule Garxajis adigu toddoba qof baanu hayn shan Garxajis iyo laba haba jeclaa baanu hayn.
Haye. Haye.
Inankii qooqaagaan u tagnay wuuna iga dhuntay aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa soo laynay. Amaal baa garacday. Amaal baa ku hooyo keligay baan hay ii kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa.
Waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta, anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, amaal buu yidhi, amaal igu dhib hooyo nimco, hooyo kula socda, hooyo nimco yaa kula socda buu igu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqaa walaale oo dad imka anigu waraysta walaa manin amaal hada waa qof ku kursiyo, waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Hadda ma fahantay?
Aada weyn.
Inankii haddana wuxuu amaal igu dhib, amaal igu dhib, amaal igu dhib, halkaasaan joogno hooyo, meel sukaa taago dhag, inankii meel sukaa taago, shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan gabxajisa iyo laba bajeclaa. Hadalkaygu walaalaha kuu dhaco, labaday dumar baa shanta toban rag bay ahaayeen.
Absolutely.
Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay.
Aan gurigayga aan joogin oon gurigaaga joogo, walaal, waan dhibsanaya. Macdala anoo bilaa hooyaanada qofku wuu dhibsanaya. Marka horta kolley waxyaabihii uu dhibsaday marka laga yimaado waxyaabaha ay dee ma garanaysaa dhabta ahee ay isku haysteen Maxamed Yara oo iyo qooqaagu oo de harta halkan lama keenin, lagamana sheegin. Haddaba walaal, anuu hal qodob baan idiin sheegaya. Waxaa intaad iska daysaan ee taqadan qaranaad halkaa iska dhigtaan, war dadku waxa weeyaan dadku xumbo guraysa maaha.
Amaale, hal su'aala, hal su'aala, dadku way isdagaali karaan. Hal su'aala, Amaale, hal su'aala, dadku way isdagaalaan. Iminka labadan waa isdagaali karnaa, adiga iyo qof kala isdagaali kara. Ciyaalka guryaha ku wadan oo labada hooyad wada dhasha, maxaa sababay in la yidhaaho waa la dilayaa oo maxay tahay magaalada uu ka tegaya waa la dilayaa? Ila dadku waa isdagaalaan, laakiin maxaa dilka keenay? Waa la iscaayaa, waa ka naagu way iscaayaan, raggu way iscaayaan, laakiin inankan inuu wadanka ka tago la yidhaaho waa la dilayaa, maxaa sababaya walaa baa isleedahay, Amaale?
Walaa, anigu shakhsiyan markaan eegay dee saa u eego, horta anigu Qadan waan weydiiyey, waxaan habeen baan weydiiyey, wax ku maxaa ugu weyn, waxay tiri dee Amaali anigoo sidan u qabtay, anoo tan u qabtay, anigoo dee gurigayga joogay ayuu walaal ma garanaysaa inankaasi inan ii soo diray, waayo inanku kuu soo diray. Marka Qadan de qof xanaaqsan bay ahayd, iyadu waxay doonta ku hadlaysay. Marka markii aan maskaxda dee ma garanaysaa anigu la miinsaday aan eegay, waxaan u malaynaya walaal waxyaabo qooqaaga iyo inamada yaryar u dhexeeya oo hoosaa jira, laakiin waxaasi weli may soo shaacbixin oo waa waxaan ka hadlayo. Marka waxaasi markay soo shaacbaxaan ayuunbuu dadku ka hadli karaa taa. Marka anu taas iminka ma bahalayn karo, ma ka sii hadli karo waxay isku haystaan, laakiin xaqiiqada dhabta inay wax jiraan baan ogay, inuu wax weyni jiro, waxaasna la isku jiijiidanayo.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Dee beenna way noqon kartaa, runna walaal way noqon kartaa, fahmaysaa? Marka dee taasina
Laakiin inanka inuu dulmo yahay, inay dulmo yahayna dadka u sheegno baa fiican, maadaama dadku inaga warsugayaan.
Maya, muhiimaddu waxa weeye ilmaha in la caawiyo. Eeg hadda hadalkii oo kooban, waxa la yidhi qof weyn iyo umulisa si waxoogii waxuma sheegaan.
Ma sheegan.
Hablaha iisoo qoriya nebigaa la caayay. Nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta maalinta qiyaamo isagaa la xisaabtamaya walaalo. Qofka bini aadanka ah ee nebiga caaya ee dee ma garanaysaa.
Laakiin markaa Amaale waad la joogtay, isaguna uu duubayay ee Qadana diinta cayday.
Marka codkaan ka maqlay anigu nebiga maan maqlayn markaan meesha fadhiinay, laakiin inaan ku uri ha wicin, inaan ku uri ha la ballamin, wuxuba waliyo bilay nimadii baa walaal dee joogo meesha fadhiya. War rabbulkacba, naa walaal iska daa, naa walaal imaa.